Markii Trump xilka uu la wareegay oo qaar ka mida xubnihii ugu cadcadaana sidoo kale xilal uu u magacaabay, waxaa hadda soo baxday in aysan muuqan in Epstein files lasoo bandhigayo. Wasiirka cadaaladda Pam Bondi iyo taliyaha FBI-da Kash Patel ayaa toddobaadkii hore waxa ay soo saareen waraaq ay leeyihiin: wax cadeymaah oo dheeraad ah oo Epstein files la xiriira sooma bandhigayno, mana jiraan wax caddaynaya in dadka qaar blackmail uu ku haystay oo rakaato uu ku haystay, iyo sidoo kalena in aysan jirin waxyaabo kale oo cadeymaah oo dheeraad ah oo lasoo bandhigayo, amaba wax la yidhahdo client list, dadkii macaamilka u ahaa wax lasoo bandhigaya ma jiraan. Arrintaasi waxay caro weyn ka dhex abuurtay taageerayaasha MAGA oo xisbiga Republikaanka oo dhahaya: maxay yihiin waxyaabaha la qarinayo? Maa lasoo bandhigo? Ninkan hadda taliyaha FBI da ah, Kash Patel, waxa uu ka mid ahaa xubnihii ugu cadcadaa ee Trump xilligii ololaha uu ku jiray dhahayay waa in shaaca laga qaadaa Epstein files. Ku-xigeenkiisa oo la yidhahdo Dan Bongino isaguna podcast ayuuba lahaaba, wuxuu dadka u ololeynaya ayuu ku jiray. Toddobaadkii hore waa tii soo baxday Dan Bongino inuu yiri waan ka tegayaa ku-xigeenka FBI da oo iscasilayaa, inkastoo weli uusan iscasilin arrintaas. Marka Trump iyo wasiirkiisa cadaaladda Pam Bondi ayaa cadaadis xoogan uu soo fuulay. Trump waxa uu amar ku siiyey wasiirka cadaaladda Pam Bondi grand jury testimony wax la yirahdo in lasoo bandhigo. Markii Epstein intii uu noolaa oo aan la dilin 2019-ka xabsigu ku geeriyooda, laakiin waa la dilay, ayaa soo baxaya in Epsteinkaasi iyo Jeffrey Epstein iyo weliba naagtii isaga la shaqaynaysay ee la yirahdo Ghislaine Maxwell, oo iyaduna hadda xabsi 20 sana ah lagu xukumay sanadkii 2022-ka, in wareysyadii laga qaaday oo grand juryga federaalka ah markii la wareysanayay in lasoo bandhiga ayuu ku amray Trump wasiirkiisa cadaaladda. Laakiin garsoore uu Obama horey u magacaabay oo la yidhahdo Robin Rosenberg ayaa maanta diido, waxay tiri lama soo bandhigayo. Marka garsoore federaala amarkiisa ayaa lagu soo bandhigi karaa grand jury testimonygaasi. Marka waa ay diida maanta, waxay tiri ma la soo bandhigayo. Marka cadaadiskii Trump iyo wasiirkiisa cadaaladda haddana waa uu kusii kordhaya, maadaama ay leeyihiin wax lasoo bandhigaya ma jiraan. Laakiin arrintan la yaab kale ayaa sidoo kale shalay soo baxday oo la leeyahay 1000 ka tirsan ciidamada FBI-da ayaa waxaa la geliyey 24 saac oo shift ah oo aysan dhaqaaqaynin. Waxaana la yidhi waa inaad dib u eegtaan ilaa iyo 100,000 oo Epstein fileska dib u eega, waxa aadna ka saartaan meel kasta oo magaca Trump uu uga jiro. Marka Trump ninkan saaxiib ayuu la ahaa. Xitaa waxaa caddaatay diyaaradda ninkaasi oo ahayd Boeing 727 in toddoba jeer uu la raacay ayaa caddayn loo hayaa oo saaxiibbay ahaayeen. Xitaa hadda waxaa lasoo bandhigaya sawiro xilligii Trump arooskiisii 90-yadii inuu ka qaybgalayay. Ninkan Trump hore uu sheegay saaxiib ayaan la ahaa yure, laakiin 15-kii sane u dambeysay wax saaxiiba ma aanan la ahayn. Marka ninkan waxaan ognahay Jeffrey Epstein gabdhaha da'da yar oo aan qaangaarin ayaa dadka madaxda ama kuwa lacagta le uu ka iibin jiray oo jasiirad uu leeyahay ugu geyn jiray si ay ula seexdaan. Marka muuqaalo ayaa jira oo la hayo, laakiin wasaaradda cadaaladdu waxay tiri sooma bandhigayno arrintan. Markaa xubnaha xitaa Kongareeska Republikaanka ilaa iyo 11 xubnood ayaa waxay yidhahdeen cod ha loo geliya aqalka wakiilada. Dimuqraadiyiintana diyaar ayay ahayd. Marka afhayeenka aqalka wakiilada markii uu arkay inay jiraan xubno Republikaana oo doonaya in codkaasi la horkeeno aqalka wakiilada, shalay ayuu wuxuu yidhiba aqalka wakiilada fasax ayay yihiin. Toddobaad ayaa ka harsanaa fasaxooda, bisha Agost oo dhan fasax ayay ahaan lahaayeen, Sebtembar ayay soo laaban lahaayeen. Marka toddobaad ka hor, asagoo waktigii fasaxa aan la gaarin ayuuba kala dirayba baarlamaankii. Sababtu maxay tahay? Haddii cod la geliyo, waxaa ogyahay xubnaha Republikaanka, gaar ahaan kuwa muxaafadka ah, inay doonayaan in lasoo bandhigo. Marka sidaas darteed, sida aragtaan, xubnahan 11-ka ah waxay yihiin xubnaha dimuqraadiyiinta ku raacsan Epstein files in lasoo bandhigo. Ninkii Trump ah waxuu leeyahay dimuqraadiyiintu 4 sano ayaa Biden oo madaxweyne ah maxay usoo bandhigi waayeen? Hadda xitaa maxay u qaylinayaan? Xitaa taageerayaashiisa waa uu cayo, wuxuu yidhi ma doonaya taageeradooda, aad stupid waaye. Magaciisaasuu ku tilmaamay Truth Socialkiisa maruu kusoo qoray Trump taageerayaasha doonaya in Epstein files lasoo bandhigo. Marka hadda ku-xigeenka wasiirka cadaaladda, ninka la yidhaha Todd Blanche, oo qareenka qaaska ee Trump ahaa xilligii dacwadaha ay ku socdeen oo ololaha doorashada uu ku jiray, ayaa shalay waxau yidhi waxaan doonaynaa inaan xabsiga Florida ay ku jirto aan ugu tagno Ghislaine Maxwell oo saaxiib la ahayd ninkan Jeffrey Epstein, islamarkaana gabdhaha u geyn jirtay. Waxaan doonaynaa, ayuu yidhi, si runta loo ogaado in wixii cadeymo ah oo jirana loo soo bandhigo, bal in FBI da iyo wasaaradda cadaaladdu ay la hadlaan, islamarkaana ay dhegeystaan waxyaabaha ay Doonaysa. Xitaa waxaa lasoo jeediyey haweeneydaas in Congresska looga yeero, islamarkaana halkaasi su-aalo lagu weydiiyo, laakiin Trump waxa uu doonayaa in uu kasii jeediyo dadka arrintan isaga ku foorarto oo Epstein files lasoo bandhigo. Shalay isagoo Oval Officeka kula kulmayey madaxweynaha waddanka Indonesia ayaa eedeyn dusha uu kaga tuuray madaxweynihii hore Obama. Waxa uu yidhi fidna kiciye ayuu ahaa, gangs ayuuna hogaaminayey. Sidaas darteed waxa uu yidhi dadkii aniga dembiyada igu soo oogayay hadda aargoosi waa inaan sameeya, iyagana waan dabagelaya. Markii hore aniga ayaa lay ugaarsanayay, hadda aniga ayaa wax ugaarsanaya, ayuu yidhi. Shalay markii hadalkaasi uu ka dhawaajiyey oo Obama eedeyntaasi uu dusha uga tuuray, Obama afhayeen u hadlay ayaa arrintaasi kasoo jawaabay, waxaana uu ku tilmaamay arrintaas inay tahay mid sal iyo raad aan midnaba lahayn. Xafiiska madaxweynaha waxay yidhahdeen sharaf ayaan u haynaa, laakiin sida muuqata arrintan waa mid sal iyo raad aan lahayn, islamarkaana aad u tabar daran, waxaana la doonayaa dadka in looga sii jeediyo arrintan Epstein fileska ee hadda socoto. Waxaan ognahay xitaa Elon Musk iyo Trump markii ay isku dhaceen, ninkii Elon Musk waa kii soo qoro yiri sababta loo qarinaya Epstein files waxay tahay Trump ayaa ku jira, marka waa maxaa loo qarinaya, waa kii yiri. Arrintaas marka waxay sababtay Trump eedeyntii shalay markii uu soo jeediyey in maanta ay taliyaha sirdoonka qaranka Tulsi Gabbard Aqalka Cad ay ka sheegto in kiiska baaritaanka ee dembiyada madaxweynihii hore Obama loo wareejiyey wasaaradda cadaaladda, islamarkaana baaritaan ay ku sameynayso. Sidoo kale Tulsi Gabbard waxa ay sheegtay sidoo kalena in ay jirtay xilligii 2016-ka Hillary Clinton markii la tartamaysay madaxweynaha hadda xilka haya ee Trump sanadkii 2016-ka in cirbado la siinayey, islamarkaana sidoo kale ay qabtay cudurka macaanka type 2 ama nooca labaad, wadna xanuunna ay qabtay, arrintaasi oo idinla la qarinayay, islamarkaana Ruushka doorashooyinka ay faragelin ku lahaayeen oo ay jirtay cadeymo uu haye Putin, islamarkaana uu diidayay inuu soo bandhigo isagoo doonaya Hillary Clinton in ay soo baxdo. Marka Hillary Clinton sidoo kale baaritaan ayaa lagu sameynaya, ayaa taliyaha sirdoonka qaranka Tulsi Gabbard ay sidoo kale ay maanta sheegtay. Marka Trump shalay isla markii Obama eedeeyaba, isla maantaba waa tan taliyaha sirdoonka qaranka dhehaysa arrintaasi baaritaan ayaa lagu sameynayaa Obama oo wasaaradda cadaaladda ayaan kiiskiisa aan u wareejinay. Trump waxaan sidoo kale soo bandhigay muuqaal AI lagu sameeyey oo laba sargaal oo FBI da ka tirsan oo Obama xiraya uu isaguna qoslayo. Marka sida muuqata waxa uu doonayaa ninkan Trump in cadaadiska saaran oo ah sababta loo soo bandhigay layahay kiisaskan Epstein fileska in uu kasii jeediyo dadka, uu dhinac kale usii jeeday, laakiin taageerayaashiisa ayaaba diidanba oo doonaya in arrintaasi lasoo bandhigo. Marka cadaadis xoogan ayaa saaran. Waynu arki doonaa arrintan halka ay ku dhammaato, laakiin waxaa muuqata in Trump, maadaama loo malaynayo in liiskaasi Epstein fileska uu isagu ku jiro, maadaama ninkan saaxiib loola ahaa dadka macaamiishana uu qayb ka ahaa oo isaga diyaaradiisa la leeyahay xitaa toddoba jeer ayuu raacay, in uusan doonayn in lasoo bandhigo. Maxay tahay sababta loo leeyahay 1000 ka tirsan FBI da ayaa 24 saac oo shiftiya la geliyey si 100,000 oo Epstein files ay meel kasta oo magaca Trump ay ku arkaan ay uga saaraan? Sababtaasaa sababta loo qarinayo. Halka ay ku dhammaato waan arki doonaa haddii aan la idmo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.